Oo ah 21-kii bisha Meey 2022, waa maalin Sabti ah. Waxaan halkan ka gudbinayaa baaq anigoo ku hadlayaa magaca urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ee Curad. Marka ugu horeysa waxaan soo dhawey, Ilaahay baa mahadleh, waxaan soo dhaweynayaa wadahadallada u furmay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waa muhiim in miiska la isugu yimaad oo tala wadaag lagu xalliyo wax kasta oo carqalad ku ah inay siday doorashooyinku inoo qosoomi lahaayeen. Annaga oo ku bogaadinayna gogasha uu fidiyey madaxweynuhu, isla markaana tixgelinayna doorashada madaxtooyada iyo tartanka ururada ee isu beegmay, waxaanu rajaynaynaa in gogashu ay noqoto mid midho dhal ah oo run lagu wada hadlo, hawsha taagana lagu xalliyo. Waxaanu aragnaa arrimaha la xalinaya inay kow ka tahay sidii doorasha u dhici lahayd, ururaduna u furmi lahaayeen, sidii loo shaki saari lahaa xisbiyada aaminsan in la tirtirayo ama laga saarayo saaxadda. Waxaanu aaminsanaynaa in laga wada hadlo sidii loo fordaamin lahaa xaaladda uu galay guddigii doorashooyinka qaranka, oo aynu ognahay inuu yahay hay'addii fulinta doorashooyinka. Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ee Curad waxa uu soo jeedinayaa in wadahadallada lagu daro in xisbiyada hadda jiray ee ururada u soo baxa tartanka xisbinimo ay wada galaan doorashada tooska ah ee madaxtooyada ay nooga soo baxayso iyo xisbiyada qaranku. Waxaanu aaminsannahay inay taasi fursad siinayso xisbiyada hadda jira inay tartanka madaxtooyada geli karaan, isla markaana shakiga ahaa in ay laga hor joogsan doono doorashadu uu meesha ka bixi doono. Waxaanu aaminsannahay inay taasi fursad siin doonto muwaadiniintii rabay ama u taagnaa ama sugayey inay ka faa'iidaystaan furista doorashooyinka oo uu dastuurku jideeyey, wakhtigeediina la gaadhay. Waxaanu aaminsannahay taasi inay ka hortegi doonto khilaafka iyo dibudhaca doorashooyinka. Taasi waxay inoo suurtagelin doontaa doorasho isa saaran oo la mida tii golayaasha ee aynu soo marray, dastuurkeennuna aanu diidaynin ama xeerka doorashooyinku aanu diidaynin. Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ee Curad waxa uu ugu baaqayaa ururada kale ee raba inay u tartamaan xisbinimo iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland inay arrintan oo muhiimaddeeda leh ka yeeshaan talo wada jir ah oo midaysan. Guud ahaan waxaanu bulshada Somaliland, gaar ahaana da'yarta ama dhallinyarada, ugu baaqaynaa in aanay ku qaybsamin danta guud, kana feejignaadaan si xun waxusheega kala qaybinaya ee baraha bulshada la dhex jooga ama ka dhex xaloosaya aafada qabiilka iyo colaadda iyo kooxaysiga. Waxaan leenahay, ogaada, baahidiinnu waa isu mid, waa adeeg loo siman yahay, waa cadaalad loo siman yahay, waa fursado shaqo oo loo siman yahay, waa caafimaad loo siman yahay, waa horumar loo siman yahay. Intaas oo dhammiba waxay ku xaqiijin kartaan wadajir inaad ku wajahdaan oo aydaan qaybsamin. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, roob khayr qabana inoo shubo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Somaliland nabada oo sharcigu shaqeeyo iyo inaynu dhisno dowladnimo sharci ku dhisan oo ay ka faa'iidaysan karaan inta dambe ay naga dambaysaa.